Calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamal Daariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Liverpool iyo la wareegida Isak. Saakay war weyn ayaa jiro xagga ah. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha labada Manchester ay ciyaarayaan. Warkii ugu xumaa Manchester City buu agyaalaa saakay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Barcelona, Real Madrid, min Magic Messi iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxad kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan ciyaaruna waxaa ugu weyn keliya 6 maalmood ayaa ka harsan in la baaso Premier League. Maqaar waa yimaadade sabtidan, sabtideeda kulamadii horyaalka habeenkii ka hore Liverpool ay furatay, maalintii ku xigtana horyaalka qaybihiisa kale la ciyaarayaaba ya. Marka Premier League waa yimaaday iyo Premier League waa yimaaday iyo koobkii kale waa yimaadeen runtii League One-ka ku jiray. Marka keliya 6 maalmood kadib horyaalada ayaa baasmaya ya. Marka waxa weeyaan waa ka dhinaca kale Manchester United baa ciyaari doonta goordhow 2da duhurnimo iyo 45 daqiiqa bay ciyaari doontaa. Fiorentina bay la ciyaarayaan oo uu la socdo David De Gea. Xalay waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay Alex Ferguson buu la fadhiyay. Runtii waa legend, waqti dheer Manchester soo joogay, waa loo darsadaba la-aantii, maxaa yeelay ninkii Onana ah waaba ka daray kan bay waxay leeyihiin oday waa oday way lahaayeen. Sanadkii lasoo dhaaf wuxuu dhigay De Gea, waa la yaabay, waliba violon baa waxaas lagu sameynaya. Marka ciyaartan waxaa suurtagal in looga faa'iidaysto Sesko, inkastoo Sesko saaka lasoo bandhigi doono ciyaarta ka horba in lasoo bandhigay ay u muuqato. Haddaadba meelaha ku aragtaan xataa waa lasoo bandhigay habeensanya. Waxaa laga yaabaa in saacadaha soo aadan lasii shaaciyo, waa lasoo bandhigay, waa ka isla markii isagoo wataa, isagoo faniisa wataa. Laakiin waa laga yaabaa in looga faaidaysto gagada Old Trafford, in looga faaidaysto waa laga yaabaa soo bandhigidiisa. Marka waa maalintii Sesko waniga xaggaa maray ayaan waxaan arkayay Dalot oo dhahaya cudurdaar ma noo yaal seasonkan. Why? Wuxuu yidhi 50 milyan ayaa lagu qarash gareeyay buu yiri micnaha xerada tababarka Manchester ee Creighton, oo sanadii ugu dambeeyay eed badan loo soo jeedin. Waxaa la yidhi war Ibrahimovic goor wuxuu taqaanaa Man United marka kor laga arkaayo iyo magaci, macnaha markaad joogto Manchester iyo marka kor laga arkaayo, marka kor laga arkaayo Man United koox weyn tahay, macnaha yacni waxyaabaha ay agabyadooda iyo waxooda liita. Cristiano Ronaldo ayaa maar dhexdaas wuxuu yidhi markuu ku laabanayay 2008 markaan ka tagay Manchester Madrid aadayay, qalabkii Manchester yaala ilaa hadda yaala. Mar dambe uu ku laabtay hadda oo 21 CR7 ku laabtay Manchester United ya. Markuu ka baxay 2009-kii wuxuu yidhi ilaa haddana markaan dib ugu laabtuu leeyahay Manchester qalabkii liitay, macnaha qalabkii berigaas yaala yaallo sida barkadii waxaasna hadda waa la bedelay. Odagaa caayay mogta, wuxuu yidhi war waxaas ba koox, wuxuu yidhi Manchester yaa qay maga Ibrahim, wuxuu yidhi Manchester ma kor le Manchester ka tahay mooyaan, markaad gudaha gashid dad liitay oo qalbi dhintay, niyo jabsan, moral jabsan, garoomo xumo, dooli gale, meel tababarkeedu yani tababar kooxeed oo weyn aan u muuqan bay leeyihin buri. Macnaha hadda Creighton waa la dhisay. Cristiano markuu caawi wuxuu yidhi barkadii berigii 2009-kii aan ku qubaysan jirnay weli dhex taalla wuri macnaha, laakiin saacad ugu dambeey waa la dayactiray, 50 milyan baa la geliyay. Waatuu Dalot leeyahay wax cudurdaar nooma yaallo, waa inaan hadda wacdaraynaa wuri. Maguire qudhiis maalin wuxuu taqaanaa sanadkan cudurdaar ma laha wuri. Kadib ciyaaryahanada la keenay saddex nin halis badan baa kooxda lagu soo daray, welina suuqa kooxda ku jirta ya. Marka waxa weeyaan xataa qaabka Creighton loo diyaariyay maalin way ku tababaranayaan moogtahay. Waxa weeyaan markii ciyaaryahanadaba ay maalin kasta tababarka ay joogaan, waxay arkayaan Champions League iyo history guulihii koob kooxda ay ku samaysay waayihii hore, kooxdu waxay koob qaaday ayaa meesha yaalla. Maalin walba ciyaartoygu markuu tababarka sameynayo ama uu kasoo baxayo ama uu galayaba indhihiisii qabanayaan Champions League iyo koobkii kale horyaalada ku jireen. Waxay leey macnaha si spirit ay ugu helaan ay yidhahdaan why ma why anagu u samayn karin, dadkii horeba way sameeyeene. Marka Creighton waxaa lagu sharxay koobkii hore ee kooxda ku guuleystaa lagu sharxay si nimankan ruqay sida saci oo kale loo kiciyo, loo dhiirigeliyo. Marka waxa weeyaan waa la yaabay ya, horumarin weyn baa lagu sameeyey. Ku dhawaad sanad bay socotay horumarinta Creighton lagu sameynayay runtii. Xataa Emeron ciyaarto way booqdeen, meelay ku shaahi karaan, ku sheekeysan karaan, xataa yacni ku amooreyn karaan baa loogu sameeyey. Wax walba meeshay ka helayaan, gymka, poolka, meelaha caafimaadka, massageka, wax walba ayaa meeshii laga helaya. Marka Creighton waa lagu dadaalay. Marka seasonkan cidda kharash badana galay, ciyaartooy keli kama galayaan, xataa xeradii lagu caynayay tababarka xitaa waa la dayactiray ya. Waa ka dhinaca kale waxa weeyaan mar ninkii Baleba ahaana weli Manchester United way daba ordeysaa ya, oo waxa weeyaan ninkaas aad bay u rabaan nimanka la yihahdo Manchester United, laakiin lacagtiisu aad bay u sareysaa. Baleba albaabada kama xiran Man United, wuu rabaa inuu ku biiro, isagoo waxaa qalqaalinaya ragga isku wadanka yihiin Mbeumo iyo waxaa qalqaalinayo Onana iyo qalqaalinaya. Marka waxa weeyaan, laakiin kooxdiisa xujo ah. Marka Sacuudi waxaa la sheegay Man United in xiriir la sameeyeen xitaa 8 4 sac ugu dambeeyey. Ya Man United waxay la hadlayeen Baleba wakiiladiisa. Marka Man United waxay leeyihiin, horta ada aan kaa dhamayno ciyaaryahannow, kooxdan u jeesanayna, laakiin xujonimo iyagaa dhalay, ayaga iyo Brighton iyo Napoli iyo waa aqaanaan iyo Benfica iyo xujo waa ya waa arki doonaa sida ugu dhameeya ninkaayo kole. Lakin ninkaas dee kusoo darsaa Manchester waa dhamaystiran tahay. Qadka dhexe waxa weeya cunugan waa caadi, Kanti waa ujida, waa Pogba lagu daydaa, shub waa shub waa bidixaygo waa saas dadka u dhex dardaraya. War marka sanadkan Manchester xataa aniga hunguriya iga hayo oo waxaan qabaa inay wax keeni karaan. Chelsea sidoo kale hunguri weyna iga hayo inay wax keeni karaan. Iyaga isku mashquulsanaada reer Man City iyo reer Arsenal, reer Liverpool. Aniga labadaas dhinac waxbaan ka arkayaa, shaab shaabkoodaan arkaya aniga. Ya waka calaa xal Man City qudhoodu caawa 10-ka min bay waxay la ciyaari doontaa kooxda Palermo, waana ciyaarta keliya saaxiibtinimo ay ciyaarayaan. Marka nimanka Italy bay jiraan baa leeyahay. Xataa Grealish tababaruhu gurigu kaga tagay, wuxuu yiri koox raadso. Sidoo dad guriga looga tago waxaa ku jira ninka la yihahdo Rodri. Oo waay Rodri guriga looga tagay? Rodri weli ma caafimaad qabo. Aan maalin ku dhahay, war qof hadduu dhaawac galo inuu hore fit ka soo noqdo habarteedii ka tahay. Markuu qofka dhaawac kasoo laabto oo waqti dheer ah sida ACL kan oo kale, oo kusoo laabana oo kusoo laabana oo kusoo laabana. Walow Van Dijk markuu ka yimaaday siiskii soo dhamaystay, waa ciyaari fidow noqday ninkan laba mar mar kale, yacni maalin dhexdaas markii uu soo laabtay wax yar uu ciyaaro waa loo bogay ya. Kadib Al Hilal ciyaarteedii ayuu Pep Guardiola sheegay dhaawac daran inuu soo gaaray. Marka hadda kooxdu la tababarinayo yiri, laakiin ninkan hadda ma ciyaari doono. Waxaan rajeynaya ninkan inuu soo laabto ugu yaraan September dhexdeeda ayuu sheegay. Marka ciyaaraha xulka laga soo laabto ayuu ciyaaraya. Marka Rodri ma heli doontaan kulamada bishan Agosto la ciyaari doono, ugu yaraan September maalmaha hore laga ciyaarayo, kadib xulka marka kadib uu soo laabanaya. Marka tababar wuxuu sheegay Rodri lama heli doono ilaa iyo September. Wataan ku lahayo ninkan ya waa xaalkiisu ma sama. Nin dhaawac haduu ka yimaaday waa maqlaysaa unba saan waa ikam ba iska soo nasto. War ma ninkii intay siisay fursad ilaa iyo markii Hilaal ay ka reebayeen koobka intaan weli kusoo caafimaadi la ninkan waxa hayo wax yar maande ya. Kolley waa arki doona kolley waqtigu ku yimaado. Mahrez baan Sacuud bin Man City soo booqday. Markaas waxaan is Pep Guardiola iyo Bernardo iyo dadkii Rodri dhan ay habsiinayeen. Markaas waxaan iri, waryaa tusa duuka u geeya, dhabarka ka dharbaaxe, duuku ha loo geeyo, Savinho ha loo geeyo, Grealish waa socdaa moogtahay, warda ha loo geeyo, raggaas u geeya. Mi berigii oo Barcelona ilmaha yar Cusmaan Dembele iyo Griezmann waxaan dhihi jiray Messi dhabarka ka dharbaaxo. Mahrez Riyada Riyad laacib waa waqti Man City dadka dhambalan ee ka tagay sourciga laga heli jiray asaa kamid ahaa. Ya maalin Liverpool ma xasuustaan oo isku soo aruursanaysay koobabka, macnaha isku diyaarinaysay, macnaha inay dabaaldegto oo laakiin natiijada Man City ku xirnayd. Sanado walba Liverpool Man City isku yimaadaan dhiga final dhiga, Man City ku xirnayd natiijada. Waa ninkii Brighton ugu shubay bay ahayd, Brazil wash wash ugu siinayay buu ahaa ninka kan. Ya ayr Liverpool wixii iska aruursada, annaga horyaalka u dabaaldegayna. Ninkani weyn buu ahaa. Marka ninkan wada ugeeya, ninka duukul dhabarka ka dharbaaxo. Ilaa hadda right now wuxuu ka sameynayo Sacuudiga Al Ahli kama samayn karaan raggan Man City u ciyaara. Cunugan Savinho asoo dhow duuku marka la eego Savinho madaxa u deji, madaxa dhabarka dharbaax, kaas kalena dhabarka dharbaax, digdiglaha kale. Daacad waa sida waa serious. Berigaas waxaan dhihi jiray Messi dhabarka dharbaax, Griezmann iyo dadkan lagu soo lacag beelay, Cusmaan Dembele waxna waa soo kordhi waayey, dhabar dharbaaxsho waa lagula daalay, Cusmaana xoogaa yar roonaa. Marka ugeeya labadaasu nin, season cusubaa la galay. Meesha waxaa la rabaa yani meeshan De Bruyne ka tegay, Gundogan waa sii yaro wareeray, Bernardo haraad baa ka muuqda daal. Waxaa la rabaa Rodrigi waa maqnaanaya ilaa September. Waxaa la rabaa dad kala duwan oo ilo source kala duwan baa la rabaa. Reijnders iyo Cherki haddaa la keenay, hadduuba Cherkiga Pep Guardiola ku safay weeyaan. Ya wada ciyaarihii hataa aada usudiyo, yani koobka adduunka hataa aada uma safayn inuu marmar dib ka keena mooyaane. Marka waxaa loo baahan yahay source loo baahan yahay, macnaha ilo kala duwan. Kan waxa keeno, kan gool ha keeno, kan gool ha keeno, Haaland waxa ku daro, waaryaa ugeeya, dhabarka ka rarbaaxo, kuwaasaan ka ceyn. Waa ka arrinta ku aadan Liverpool ay Isak saakay. Saacad waxaan arkayay tababaraha Liverpool oo dhahay kama hadlin Isak, ciyaaryahan naga tirsan ma aha moogta u lahaa. Saacada ugu dambeeyay Eddie Howe ayaa ka hadlay Isak arrintiisa, xaalad xun buuna ka sheegay. Wuxuu sheegay in Isak xataa chance aan u haysan ciyaarida Premier League isbuuca dambe Newcastle ay ciyaari doonto. Ilaa haddii ciyaaryahankuba keligii uu tababaranayaa, wuxuu push gareynayaa Ilaaba ilaa inuu kooxda ka baxo. Marka wuxuu tababaruhu sheegay, ma filayo yuri xataa isbuuca dambe ninkan inuu ciyaari doono kulanka Premier League furitaanka Aston Villa aan la ciyaari doono yuu leeyahay ninka ya. Marka Swedishka keligii buu tababaranayaa, wuxuu rabaa inuu kooxda kaga baxo British record. Ilaa hadda marka xaaladdu waa khasan tahay. Howe wuxuu taagan yahay ninkan weli kooxda lama tababaranayo, waan jeclaan inuu kooxda kusoo laabto. Marka wuxuuna tababaruhu sidoo kale sheegay isbuuca dambe xataa ninkan inaan la helayn, marba xaaladdu haday halkaa taagan tahay weerar wa beri. Hadda kor waxaa jiri jirtay Man City ay ku dhawaatay Harry Kane. Harry Kane wuu iska gafuur gafuuriyey, laakiin Tottenham wuxuu ka qaadi waayey. Laakiin ninkan hadduu go-aankiisaan ugu adkaysto, xaaladda barkamaley noqon doontaa. Harry Kane mugta uu legend buu kooxda u ahaa, waqti dheer usoo ciyaarayay. Wuxuu is yiri marba haddii hawsha la dhamayn karin, maar buu xataa dalxiiska kusoo daahay, ma imaanayo wuri macnaha si uu Man City u bushgaray ku biiro. Birasta wuxuu lahaa yaa diiday Kevin De Bruyne ka hoos ciyaaro si aan u gaaro gool ninta taariikhda Alan Shearer, waa inaan macnaha yacni waxaan u baahanay wuri inaan ka garab ciyaaro Kevin De Bruyne oo kale kubadda iga caawinaya si rikoorka Shearer aan u gaaro. Hadda xataa waxa ku leeyahay inuu soo laabtaa laga yaabaa, hadday tahay Manchester ama kooxaha kale Tottenham, inuu soo laabtaa filaya xaga soo aadan koob adduun kadib, xaga soo socda Shearer rikoorkiisa uu gaaro. Rikoorkaas ayaa ninkan rabaa koob koow hay inuu soo qaaday. Marka ninkaas la yidhaahdo Harry Kane kuma adkaysan go-aankiisa. Saan oo kale Premier League marka la baasi uu ahaa, xataa kulan waxaa jiray Man City iyo Tottenham ay ciyaarayeen oo uu seegay baa jirta Harry Kane. Saan oo kale bilahan oo kale bishii Premier League la baasay, xataa City aa la garaacay ya. Haddana Harry Kane go-aankiisii kuma adkaysan, wuu iska sii joogay Tottenham. Kan marka sidii wuxuu taagan yahay, aniga ma imaanayo, ma kooxda uma ciyaarayo. Tababar wuxuu yidhi ninkan isbuuc dambe nooma ciyaari doono, ilaa haddaba kooxda lama tababaranay, keligiis uu goor tababaranay. Ninkan marka hadduu go-aankiisa ku adkaysto sidii Kane oo kale meel xumarada kaga dhicin oo lajanimo iyo afaara raadin, kan waa socdaa ya oo aan la khalkhalin. Xataa saacad dambe waxaan arkayay ninkan in loo bandhigay xitaa heshiis cusub, waase uu diiday. Ninkan madax adaga ku jiro, cunuga wiil cajab waa ninkan, Yurub uu ahaa, wiil Africa waa ninkan, Eritrean waa, madax adeeg iga dhalay, ma yeelina ma yeelina le waa macnaha ya. Marka calaa ayi xaal taas waa tahay. Kolley dhinaca kalena waxaan arkayaa Chelsea xaaladeeda oo xalay koob ku guuleystay, koob iyagu yani koob yarow ya way badiyeen. Stavio ilaa iyo goolasha Joao Pedro, Stavio xataa aad ugu dabaaldegay Joao Pedro inuu gool dhaliyo. Brasilianku meesha waa qabsadeen. War meeshan uu garbaan kala yaabay min Getins ilaa waxaan oreya Chelsea intee la geynayaa ya, laacibin baa ka buuxda. Weliba ciyaartii xalay keliya manu badine, xitaa iyagu ayaa shuudka ugu badan sameeyey 24-na marka loo bandhigo Leverkusen kaliya afar sameysay, 70 possession. War Chelsea waa soo caafimaaday. Hey hey, asir ninkii jiro Sacuud min laakiin wuxuu wargeysku Bild uu lahaa arrinta Xavi Simons aad bay u adag tahay. Dadka la xaajoonaya waa Leipzig. Chelsea lacagta haysatay aabo indhaha taagtaagayso inaad Leipzig kasoo dhamaysteen ninka la yihahdo Sesko, waad nasiib badantihiin Manchester United ay ya. Marka waxa weeyaan Stamford Bridge kooxda ka dhisan waxaa leeyahay runtii ma u badna inay macnaha heli karaan ninka Simons la yihahdo. Xujooyinka kooxdaasu 60 milyan bay ninka ku rabaan, balse hadda waxay u badan tahay ya inay doorbidayaan dhamaystirka heshiiska Garnacho oo ay goor rabaan la heshiiyeen. Waa arki doonaa arrinka Xavi Simons say ka sameeyaan taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan cayaaruhu waxaa ku jira waa ka macsalaameeyey kooxda Barcelona Inigo Martinez heshiiskii shooga ahaa, kooxdii dhammayd ee isku aadanayd ya difaaceedii waa ka Inigo Martinez. Macnaha markuu imaanayay Bilbao xataa laisma dhihin possession buu ku heli karaa, laakiin macalinkan cusub markay is arkeen ninkii waaweyn kusoo baxay, waxa keliya oo macnaha ninkan kusii jeclaan karto wuxuu yahay spirit buu lahaa, aad buu spirit u lahaa, waa dagaalamay kalaasikooyinka dadka indhow ka galaya xataa ya. Waxaad leedahay ninkan DNA Barca baa lagu shubay leedahay runtii, isagoo hal season camal ama laba ku dhow joogay Barcelona Inigo Martinez. Marka waxa weeyaan Sacuudi uu macsalaameeyay taageerayaasha kooxda Barca, wuxuu yiri weligay waxaan ahaan doonaa qof idinka ka tirsan. Hadda waa ka Al Nassr Sacuudi dambe ay soo bandhigtay runtii. Lamine Yamal wuxuu yiri waan kaga mahad celinaya wuri kabtankayga wax walbaba ya. Marka waxa weeyaan qof kastoo Barcelona saa waxa weeyaan arrintaas buu la liiliicaa oo la moral jabsan yahay runtii ya. Aruq waa laacib laakiin isbitaaley waa ka Mbappe qudhiisu saca ugu dambeeyey siduu Alonso rabay ayuu sameeyey. Madrid ciyaar saacad ciyaartay albaabadu xiray weyna badiyeen. Waxyaabaha lala dhacay waxaa kamid ah kaliya Mbappe in tababaruhu siduu rabay u shaqeynaya oo ah xataa inuu difaac soo yani dadaal difaaca ku bixinayay. Macnaha tababarahan wuxuu yihi aniga ma rabi yuri inaad weerarkiin iska joogtaa, kubad laydin keeno, soo raacda kubadda, soo raacda. Taas baan ugu sameyn lahay runtii kale Mbappe oo xataa physical ahaantiisa soo baxay kadib markii maalin shuban biyood uu ku dhacay. Enriquena waa kaa Madrid ku dhawaaqday in la siiyey no 9kii Real Madrid. Dhinaca kale waxa weeyaan Arsenal waxay isku daysaa le Rodrigo intaanu kala iibsigu xilmin isku daydo inay qaataan, laakiin hal shuruud ayaa ku xiran ninkan inay macnaha Arsenal ay qaadato.
Ninkan waa tii xataa Madrid ninkan way kala dhamaadeen markii uu diiday inuu El Clasico ciyaaro. Ancelotti yani El Clasico May waa xanaaqsanaa Ancelotti inuu ninkan xushuu rabay, ninkan wuu diiday. Taas waxay keentay Madrid ninka ka carood still, laakiin uu iska sii joogi karo way u badan tahay runtii haddii xal la waayo. Alonsona kadib ninkan fursado badan maanu siin. Ninka qiimihiisu wuxuu dhan yahay ugu yaraan 77 milyan ya. Markase Arsenal waxaa la sheegay hadday ninkan helayaan keliya waxay ku qaadan karaan amaah, sidii hadda kahor berigii ay kaga qaadan jireen Odegaard, saas oo kale amaah unbay rabaan baa lay runtii. Arsenal ninkan lacag uma hayso kadib waxay suuq ku bixiyeen. Laakiin Arsenal sidoo kale xataa Eze daba ordayeen, Eze xataa Lookmanna way daba ordayaan. Taa waa taa. AC Milan balfiiri suuq ay samaysay, 55 milyan bay Reijnders ku fasaxeen. Lacagtaas waxay ka sameeyeen laba nin bay ku kaysteen, Ricci iyo ninka la yiraahdo Jashari. Modricna free buu ugu yimaaday, macnaha hal nin dhexaa baxay, saddex ayaa la keenay qad dhexo. Marka waa kaa Rossoneri. Al Nassrna waa kaayo saacad ugu dambeeyey markay ku darsadeen Martinez difaac, still Coman aa lagu soo dara saacadaha soo aadan weerarka saas dhexda. Wow, ware Otavio, Brozovic, wow, ware odaga kooxda waa dhisanaya. Cristiano wuxuu rabaa markan koob buu rabaa, laakiin Messi qudhiisa Trimian buu dhisanayaayo. Saacada ugu dambeeyey waa tuu De Paul qaatay, already goal caawiye, goal dhaliyay runtii ya Inter Miami. Laakiin maalin Messi aan intay soo baxday oo group ka soo baxeen waxay ka dhigan tahay oo wareega knock-outka usoo baxeen waxay ka dhigan tahay weli Messi taariikhda lama arkin isagoo group ku haraya xul iyo kooxba. Waayaha Messi intuu banooniga ciyaarayo waxyaaba uu sameeyay sidoo kale waxaa kamid ah ya Messi inuu mar walba soo gaari jiray quarter final, yani inuu soo gaari ka jiro quarter final, semi final, wixii ka dambeeya. Yani weligii Messi kumaanu harin group hadday ahaan lahayd xulkiisa iyo kooxdiisa. Marka maalinta kooxdiisa inay soo waxay ka dhigan tahay weli rikoorkaasna Messi u yaala runtii. Waa ninka keliya taariikhda every stage oo World Cup ahna gool intuu ka dhaliyay all the wayna koobkii qaaday. Asxaabta, nabadgelyo.